Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, iyo sidoo kale howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa saaka bilaabay jid banayn, jidkaasi oo dhex mara bartamaha suuqa magaalada Boorama. Jidkani ayaa noqoni doona mid laamaya tagana xaafad weynta Xalane. Shacabka reer Boorama ayaa jidkaasi si weyn ugu helanaa. Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa muddooyinkii u dambeysay wargelinaysay dadka ku ganacsada suuqa bartamaha magaalada Boorama inay wadadaasi noqoni doonto mid laamaya. Wadadani ayaa noqoni doonta mid laamaya loona dhisi doono hab casriya. Sidaasina waxaa yidhi xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, xogaye Xasan Yuusuf Riiraash.
Bismillahi raxmaani. Maanta oo Sabtiga waxaan furaynaa jidka bartamaha magaalada Boorama, jidkaasoo ka dhigi doono laamidii u dambeeya casrigii. Kolley waad arkaysaanoo dadkii qaar badan baa laga dumiyey, 2 biloo dhan baa digniin la siinayey. Dadka magaalada waxaan u sheegaynaa inay bilicda magaalada ka shaqeeyaan oo barandayaasha furaan oo barandaha haddana kabriga kasii horreysiinay ka qaadaan. Haddii kale dhammaan waan saa imika kuwa loo dumiyey oo kale aan u duminaynaa. Haddaad bilicda magaalada laga shaqaynaya, jidkan jidka kale ku xiga waa kan hormara, muxuu ahaye, ilaa Jaamacadda Camuud tegaya. Kaa waxaan leenahay isagana ha la sii furto. Bilicda magaalada laga shaqaynayaa, quruxda magaalada laga shaqaynayaa. Dadkan kabadhka iyo wax walba soo dhigay magaalada fool xumaynaya tallaabaan ka qaadanaa.
Dadweynihii iyo ku goobtaasi ku sugnaa ayaa waxay ka mahad celiyeen wada banayntaasi ay fulisay dowladda hoose ee degmada Boorama.
Qaaday oo waxaynaysa jidkii laamadii oo cidhiidhi nagu noqday, iminkana laamadii noo ballaadhinaysa si aan u kala faalallo. Dowladda hoose aad bay u mahadsan tahay. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay dee iyaguna la gartaan in waa dowgoogii, hadhow way iska waxaysan, waa bilicdii magaalada, aad bay u fiican tahay. Hadhow inay iyaguna ka faa'iidaysteen weeyaan, waa qorshe ku soo biiray. Markaa dowladda hoose aad baan ugu hambalyaynaynaa sida habsoomida ay shaqada u wado. Haddaan nahay maamulkii shirkadda Aloog, annaguna waxaan ku jirnaa layrkii jiinkadda ay ka goynayaan in annaguna ka reebno oo sidiisii u duubno, waan magaranaysaay, annaguna halkiisii sidii ugu xidhno si ayna dadka u qabsan, bulshada dee ololaha ku jirta si aynu qabsanno. Waan ka duubnay jiingadday fujinayaan, annaguna layrkii baan ka goynaynaa, sidiisaan uga duubaynaa.
Leenahay maanta waa maalin wanaagsan, sababta oo ah waxa weeyaan dawladdii hoose waxa u soo baxay maareed, maxaan ku dhahay, xoghaye wanaagsan, taas oo ka shaqaynayo Waddani yahay uu bilicda magaalada ka shaqaynayo. Waxaan leenahay waxaa u soo baxday ceedceed cusub baa u soo baxday. Sidaas awgeed meeshu waxa weeyaan intaasoo sannadood bay baaba'sanayd, xoghaye cusub ayaa u soo baxay. Taasaannu garab taagannahay oonu leenahay cimriga ha raago, sidaa u wad waajibkaagii ku saarnaa waad ka baxday.
Waxaan dadka u sheegayaa in ololahan uuna maanta bilaabmin, loo sheegay dadka bil ka hor. Dadka maanta u haysta in meelo la dhaafay iyo laga tegayo, beritooda howlgalka xoogga ugu weyn baa bilaabmaya, sidana dadka u ogaadaan waddooyinkana si ay usii baneeyaan. Waxaan fariin aan farayaa oon u sheegayaa maanta howlgalkaa bilaabmay kow maaha, dhammaadkiisiina maaha, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Howlgalkaas waa lagu guulaysan doonaa.
Waa Cabdirasaaq Cumar, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.